Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Maanta waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa, qisa aad wax badan ka baran doontaan, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Saaxiibka daawadahow, waxaan ku weydiinayaa, weligaa dembi aadan lahayn dusha ma lagaa saaray? Hadday jawaabtaadu tahay haa, markii dembigaa dusha lagaa saaray maxaad dareentay? Sidee isku beddeshay? Bal qisadaada commentiga hoose nagula wadaag. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin? Wixii aad qisada ku cuni laheedeen ama aad ku cabi laheedeen waad soo diyaarsateen. Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada. Maanta hawshiinna oo dhan qisadan waad ku qabsanaysaan idinkoo aanan dareemin. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo reer Jordan ah, kaas oo la yidhaahdo Haashim. Haashim wuxuu ku noolaa magaalada caasimadda ee Cammaan ee dalka Jordan. Halkaa wuxuu kula noolaa hooyadiisii, aabihii iyo walaalihiisa ka yaryar. Taariikhdu markay ahayd 1986dii, Haashim da'diisu waxay ahayd 24 sano jir, wuxuuna dhiganayay jaamacad iska dhexdhexaad ah iyo macad, waxaana uu baranayay kulliyadda xisaabaadka ee accounting. Haashim shahaado ayuu ka qaatay oo jaamacaddii ayuu qalin jabiyey. Haashim muddo 2 sano ah ayuu dowladda u shaqaynayay, laakiin marakan maadaamuu waxbarashadiisa dhammaystay uuna bartay xisaabaadka, waxa uu go'aansaday in uu shaqo raadsado kana dallaco shaqadiisii uu dowladda u shaqaynayay. Haashim siduu shaqo u raadinayay, mid ka mid ah shirkadaha Jordan ku yaala ayuu shaqo ka helay, mushaharna ka qaadanayay. Mushaharka uu ka qaadanayay isaga ayuu ku filnaa maadaamuu iskaabulo ahaa. Aabbaha Haashim, Abu Haashim, isagu meel yar ayuu ka shaqaynayay. Shaqadaas mushahar badan kuma qaadanayn, mushaharkaasna qoyska dhan kuma filnayn. Maadaamuu arkay Haashim aabbihii mushaharku qaato inuusan ahayn mushahar qoyska kaafinaya, waxa uu go'aansaday mushaharkiisa inuu qayb ka mid ah mushaharka aabbihiis uu ku daro si uu mushaharkaasi qoyska u anfaco. Marka Haashim wuxuu samaynayey, bil kasta markuu mushaharka qaato qaar ayuu ka goynayey, aabbihiis ayuu siinayey. Marka qoyskana mushaharkaasi wuu ku filnaa. Saasay tahay, Haashim wuu fakaray. Wuxuu is yidhi, mushaharkan aad shirkadda ku qaadanaysid yacni naftaada uunbuu anfacayaa, laakiin wax kale oo kuu anfacaya ma jirto. Haddii aad isdhahday guurso, guurkuuma anfacayo. Se darteed Haashim khidad ayuu dejiyey, khidadaasoo ah mid ka mid ah dowladaha Khaliijka in uu shaqo ka helo, waayo dowladaha Khaliijka aad bay u mushahar badnaayeen. Haashim marka wuxuu bilaabay saaxiibadiisii dowladaha Khaliijka jiray in uu waco, uu dhaho, "Saaxiibayaalow, shaqo iisoo raadiya." Ayaguna waxay dhaheen, "Annagaa shaqo kuu soo raadinayna ee naga warsug." Maalin maalimaha ka mid ah, Haashim oo guriga jooga, Ummu Haashim baa u timi. Waxay ku tiri, "Wiilkayga Haashim, i dhegayso. Adiga hadda waxa gaartay da'dii guurka, sidoo kale waxbarashadii waad dhammaysay, waanaad shaqaysaa oo waad isku filan tahay. Marka wiilkaygiyow, waxaan rabaa hadda gabar kugu habboon inaan kuu soo raadiyo oo aan kuu guuriyo." Laakiin Haashim wuxuu ugu jawaabay, "Maya hooyo, hadda wax guur ah niyaddeyda kuma jiro. Mushaharkan qaatana naftayda uunbuu ku filan yahay, laakiin ma ahan mid dabari kara in aan ku guursado, yani waxyaalahaas oo dhan iga caawinaya." Waxay ku tiri, "Waxbaha ka baqin wiilkaygiyow, annagaa garab ku siinayna oo ku caawinayna, arrinka guurkana annagaa kaa saacidayna." Haashim waxa uu yidhi, "Hooyo, aniga arrinkaa ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan xooggayga ku guursado. Waxaan rabaa dhaqaalahan anigu soo shaqeeyey inaan ku guursado, ee idinka ma rabo dhaqaalihiina inaan faraha la galo." Waxay tiri, "Wiilkaygiyo, i dhegaysto. Reer walboo dariskeenna ah, wiilasha xaafadaheenna degan oo dhan waalidiintood ayaa u guuriyey, hooyooyinkood ayaa dahab u iibiyey, aabbayaashood ayaa qaar ka mid ah lacaga urursanayeen ku saaciday. Marka anigana wiilkaygiyo anaa kuu jooga oo ku saacidaya. Dahab fara badan oo aabbaha ii keenay baa jira oo guriga ii yaalla. Dahabka ayaan iibinayaa, kadibna lacagta guurka ayuu ka qayb qaadanayaa." Haashim baa yidhi, "May hooyo, taasi macquul maahan. Aniga ma rabo yacni in aan idinka ina sii dhibo. Ilaa yaraanteeda wax soo barayseen, heerkanaad soo gaarsiiseen, waad isoo koriseen. Haddana maheer waxaad rabtaa inaad gaarsiisaan inaad xataa kharash ku bixisaan guurkayga? May, taasi macquul maahan. Aniga ma doonayo inaan wakhtigan guursado ee waxaan doonayaa hooyo cagahayga inaan ku istaago. Markaan cagahayga ku istaago, aan xoogsado, ayaan guursan doonaa. Ee ma rabo idinka inaad dahabkiina, hantidiina aad ii iibisaan, laakiin anigu waxaan rabaa dhaqaalahan shaqaysto inaan ku guursado." Hooyadii baa ku tiri, "Waayahay wiilkaygiiyow, laakiin ogow."
Haddii aad wakhtiga daahisid, anigaa gabar kuu doonaya kuguna daraya, ee waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka fakartid arrintaada guurka. Da'da guurka waad joogtaa. Waayahay, buu yidhi Haashim. Markaa hooyadii way ka soo tagtay. Maalimuhu way socdeen. Waxaa la gaaray xagaagii 1986dii. Isaga iyo saaxiibadiisba Ilaahay wuxuu u fududeeyey Haashim inuu xisaabiyo ka noqdo mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dowladda Kuwait ku yaala. Haashim saaxiibadii markii ay u sheegeen in ay shaqo u heleen, Haashim wuu rumaysan waayey fursaddaa shaqo inuu ka helay dowladda Kuwait, mushaharkeeduna uu aad u sarreeyo. Wiilku markaa wuxuu bilaabay muddo bil gudaheed ah inuu isku diyaariyo. Baasaboorkiisuu diyaarsaday, fiisihii buu helay, dalka Kuwait ayuu aaday. Kadibna shirkaddii uu shaqada ka helay ayuu tegey. Marka shirkaddaasi qof walba u shaqeeyo meel uu dego ayay siinaysay, ayadoo dadka laba u kala qaybinaysa. Dhallinyarada iskaabulada ah meel gaara ayay dejinaysay, xaaslayaasha kuwa oo qoyska watana meel gaara ayay dejinaysay. Marka kuwa xaaslayaasha ah guri u gaara ayaa la siinayay oo qolal badan, laakiin kuwa iskaabulada ah laba laba ayaa la iskula dejinayay. Saasay tahay, Haashim waxaa ku dhacday markii uu shirkaddii ka shaqa bilaabay, qaybta xisaabaadka ayaa la fariisiiyey. Markaa Haashim shirkaddu waxay siisay meel uu dego, waxayna la dejisay wiil Bakistaani ah. Wiilka Bakistaaniga ah codkiisa ayuu kor u qaadi jiray, heesaha Hindiga ayuu dhegaysan jiray. Haashim oo daalan markuu shaqada ka yimaado oo guriga yimaado, wuxuu arki jiray Bakistaanigan heesaha Hindiga dhegaysanaya, weliba codkiisa ayuu mararka qaarkood ku qaadi jiray. Haashimna soo seexama isdhahay, hees Hindi ayaa madaxiisa ka baxaysa. Haashim wuu yaabay. Wiilka Bakistaaniga ayuu ku yidhi, "Walaalow, aniga shaqo ayaan ka imaadaa, waan daalaa. Heesahan Hindiga haddaad dhegaysanaysid daaradda ku dhegayso, codkana iga gaabi." Waayahay, ayuu Haashim ku dhahaa. Haashim marka wuxuu is dhahaa, bas Bakistaanigaasi heese Hindiga wuu kaa daayey. Laakiin maalinta kale markii la gaaro, Bakistaanigaasi heesaha Hindiga ayuu daaranayey, cod dheer ayuu ku akhrinayey. Haashim marka wuxuu bilaabay inuu isaga dulqaato, sababtaa mar kastuu ku dhaho "Walaalo, iga jooji," waayahay ayuu dhahaa, gadaal ayuuna ka bilaabaa. Arrinku intaas oo keliya kuma eekeen. Bakistaanigaas wuxuu bilaabay cuntooyin Bakistaani ah inuu samaysto, cuntooyinkaasoo ur dheer leh, Haashimna uu dhibsanayey. Saasay tahay, Haashim uu isaga dulqaatay. Haddana Bakistaanigaasi waxa uu sameeyaa, cuntooyinka weelka uu ku cuno ma dhaqo, jikada ayuu kaga tagaa. Haashim iyo Bakistaanigaasina hal jika ayay wadaagaan. Marka Haashim jikada ayuu isdhaha wax ku samayso, mise alaabtii oo dhan, maacuunkii oo dhan waa wasakh. 2 beri ayay iska oolaadaan ayagoo wasakha. Haashim marka Bakistaanigaas kama helin qaabkiisa. Saasay tahay, wuxuu go'aansaday inuu mas-uulka shirkadda uga dacwoodo. Haashim wuu soo tegey, mas-uulka shirkadda ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Mas-uulo, i dhegayso, aniga wiilka Bakistaaniga ah ma awoodo inaan la degnaado." Mas-uulka shirkadda ayaa yidhi, "Haashimo, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxuu yidhi, "Ninkaasi heese Hindigu ku daarayaa, cuntooyin Bakistaaniga urkoodu dheer yahay buu samaystaa, sidoo kale waa qof yacni dheerti ah, alaabta cuntada ku cuno ma hagaajiyo. Marka dhismo kale ii rar, ma rabo dhismaha inaan sii degnaado." "Waayahay," buu yidhi Haashimow. Dhismo kale ayuu bilaabay mas-uulkaasi inuu u raro. Dhismahaasna waxaa degan wiil ka soo jeeda waqooyiga Afrika. Wiilkaas ayuu Haashim la degay. Wiilkaasi Haashim maalimihii hore aad bay isku ixtiraamayeen, way isbarteen. Laakiin markay si saa'ida isku barteen, isdhex galeen, wiilka Afrikaanka ee waqooyiga Afrika ka soo jeeda Haashim wuxuu ku bilaabay, "Haashimow walaalow, qoyskayga ayaa dhibaato ku sugan, ee mushaharkayga waxba kama tarayo, ee waan ku baryayaa mushaharkaaga wax amaahi, qoyskayga ayaan u dirayaa, bisha markii la gaaraba xoogaa baan kuu goynayaa." "Waayahay," buu dhahaa Haashim. Haashim waa qof iska qalbi jilicsan, mushaharkiisa ayuu u jirayey, wuu siinayey. Laakiin Haashim wuxuu islahaa, dee wiilakani bisha marka ay dhammaato ayuu mushaharka kuu soo celinayaa, yacni deynta uu kaa qaatay kuu soo celinayaa. Laakiin bisha markii la gaaro haddana Haashim ayuu imaanayay. "Haashimow, lacagta bisha way igu filnaan weyday, deyntaad igu leeda waa isugu kaa dardarayaa, ee waan ku baryayaa deyn isii, i amaahi lacag." Haashimna wuu amaahinayay, wuu siinayey. Maalin kasta Haashim lacag ayuu ka amaahanayay, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa wiilka Afrikaanka ah lacagtuu Haashim ka amaahdo uma soo celinayn. Haashim markuu arkay wiilkan inuusan lacagta u soo celinayn, waa uu yaabay. "Warkan waa maxay maalin kasta ku tuugsanaya oo lacagta ku amaahsanaya, dibna aan lacagta kugu soo celinayn? Aa kan lama joogi karo, sababtaa lacagteeda ayuu ka dhammaynayaa." Haashim markaa wuxuu go'aansaday inuu mas-uulka shirkadda u tago. Kadibna Mas-uulka shirkadda ayuu u tegay. Waxa uu ku dhahay, "Mas-uulow, waxaan doonayaa wiilka Afrikaanka aad ila dejisay inaad iiga bedeshidoo dhismo kale i dejisid." Mas-uulka shirkadda wuu yaabay. "Haashimow, adiga see wax kaa yihiin? Qofna isma fahmaysaan miyaa? Maalin dhexdaasa waxaad igu laheed wiilka Bakistaaniga isma fahmayno, iiga bedel. Haddana ma Afrikaanka ayaad leedahay isma fahmayno?" Haashim baa yidhi, "Mudane, i dhegayso, wiilkan Afrikaanka deyn buu igu wareeriyey, yacni baryootan buu igala daalay, mar kasta lacag buu iga deynsanayaa, lacagtaa deynta ana iima soo celinayo. Hadda lacagta deynta aan ku lahaa waan u cafiyey, laakiin ma doonayo inaan la sii degnaado. Waxaan rabaa meel kale inaad idejisid." Wuxuu yidhi, "I dhegayso Haashimow, adiga waan ku dareemi karaa, ma tihid dadka ay isfahmi karaan. Saas ay tahay Haashimow, aniga ahaan waxaa kugula talin lahaa inaad guursatid, waayo dadka qoyslayaasha ah ama xaaslayaasha ah shirkaddu waxay siisaa guri u gaar ah. Marka haddii aad guursatid, adiga iyo xaaskaaga guri inin gaaraya shirkaddu ina siinaysaa, gurigaas ayaa wada degaysaan, cid ina soo dhexgelaysa ma jirto, adigii xaaskaaga oo keliya ayaa halkaa degnaanaya. Ee Haashim, waxaa kugula talin lahaa in aad guursatid. Haddii kale, haddii aan hadda intaan ku kaxeeyo dhismo kale ku geeyo, waxaa laga yaabaa kaa kasii daran in uu dhismaha joogo, kadibna aad isfahmi weydaan." Haashim baa yidhi, "Mudane, weli fikradda guurka kama fakarin, laakiin waan ka soo fakarayaa." Mas-uulka shirkadda baa ku yidhi, "Haashim oo soo fakar, adiga ayaan kaa warsugayaa." Haashim marka wuu fakaray, fikraddii guurka ee mas-uulka shirkadda ayaa cajab gelisay. Haashim taleefankiisuu qaatay, hooyadii ayuu la hadlay. Hooyadii ayuu ka dalbaday inay u soo raadiso gabar xalaala oo guursado. Hooyadiisna aad bay u faraxday. Waxay tiri, "Wiilkaygiiyow, maalimo gudaheed aniga kugu keenaya." "Waayahay hooya," buu yidhi, "adiga kaa warsugayaa." Markaa Ummu Haashim ayadoo faraxsan ayay waxay bilowday Haashim inay gabar u raadiso. Laakiin waxaa jirtay gabar Haashim iyo dariskooda ah, gabadhaas oo magaceeda la dhaho Lamiya. Lamiya waxay ahayd gabar aad u ixtiraam badan, qurux badan. Sidoo kale gabadhu shahaadada dugsiga sare ayay haysatay. Marka qoyska Lamiyey ayay hooyada Haashim ay u tagtay. Waxay tiri, "Wiilkayga ayaa wuxuu doonayaa gabadhiina Lamiye inuu guursado." Lamiye marka Haashim aad bay u garanaysaa, waayo Haashim marka uu joogay Jordan wiil ixtiraam badan, aad u akhlaaq badan, dadka si wanaagsan ula dhaqma ayuu ahaa. Sidoo kale hadda qoyska Lamiye waxay og yihiin inuu Kuwait ka shaqeeyo, mushahar aad u sarreeya qaato. Qoyska Lamiya markay ogaadeen dee gabadhooda inuu Haashim soo doontay, Ummu Haashim waxay ku dhaheen, "Ummu Haashimay, arrinkaa waan ogolnahay, gabadheenna waan ogolnahay inaan ku darno Haashim." Lamiyana guurka Haashim markay maqashay aad bay ugu faraxday, sababta waxay ogtahay dee Haashim wiil wanaagsan inuu yahay. Sa darteed Lamiya arrinkaas ayaduna way aqbashay. Markaa hooyadii isla markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, wiilkeeda Haashim ayay la hadashay. Waxay tiri, "Haashimow, gabar qurux badan ayaan kuu helay, qoyskoodiina markii aan kaaga doonay way ogolaadeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timaadaa. Waa gabadhi xaafadeenna ugu quruxda badneed, waa gabadhi dariskeenna aheedee Lamiya." Haashim baa yidhi, "Waayo hooyo." Haashim markiiba baasaboorkiisuu diyaarsaday, tigidkiibuu soo jartay, waxa uu ka soo degay dalka Jordan. Markuu dalkiisa Jordan dib ugu soo noqday, gurigii yimi, isagii gabadhi ayaa laisla fariisiyey, way isla sheekaysteen. Gabadhi quruxdeeda markuu arkay, akhlaaqdeeda, Haashim way cajab gelisay. Markaa Haashim waxa uu yidhi, "Gabadhan waxaa rabaa inaan ku guursado 2 beri gudahood." Qoyska Lamiye arrinkaas way ka aqbaleen. Haashim mas-uulka shirkadda ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, "Mas-uul, waan soo guursanayaa, fasax ayaan u baahnahay." Wuxuu yidhi Haashim, "Oo fasax intee ah?" "Fasax 2 asbuuca." "Waayay Haashimow, waan ku siiyey fasaxaa," buu yidhi. Haashim iyo gabadhina muddo 2 cisho gudahooda ayay isku guursadeen, ku aqalgaleen. Kadib Haashim wuxuu bilaabay waraaqado in uu diyaariyo, waraaqadahaas uu la wadaagayo safaaradda dalka Kuwait ee uu rabo dee gabadha intuu qaado dalka Kuwait inuu geeyo. Haashim markuu waraaqadaha la wadaago inuu shirkadda ka shaqeeyo, doonaya xaaskiisa inuu kaxeeyo, Kuwait geeyo, isla markiiba safaaraddii arrinkaa way aqbashay, waana loo ogolaaday xaaskiisa inuu Kuwait la tago. Haashim markaa xaaskiisa ayuu waxyaalaha u baahneyd buu u diyaariyey, baasaboorkeedii, fiisihii, wixii oo dhan way heshay. Isla markiiba xaaskiisa wuu soo kaxeeyey, siduu u soo waday dalka Kuwait ayuu keenay. Maadaamuu hadda xaasle yahay, waa inuu helaa guri u gaar ah. Markaa shirkaddii waxay dejisay dhismo ka kooban afar dabaq. Dhismahaas marka waa lagu kala qaybsan yahay. Qayb ka mid ah iskaabulada shirkadda ka shaqaysa ayaa degan, qaarna waxaa degan dadka qoysaska leh, yacni ragga xaasaska leh ayaa degan. Marka dhismaha qayb ka mid ah ayaa la siiyey guri ka kooban saddex qol, suuligii, jikadii, isagii xaaskiisa keliya u gaar ah.
Aan cidno la degayn. Haashim marka aad buu u farxay. Saasay tahay, Haashim shaqadiisa ayuu aadaa, laakiin Haashim wuxuu ogaaday noloshiisa wax badan inay iska bedeshay. Wuxuu ogaaday waxaa keliyao ka maqnaa inay ahayd inuu guursado, sababtoo ah guriga markuu yimaado wuxuu arkayay cuntadii oo u diyaarsan, dharkii oo loo dhaqay oo loo diyaariyey, furaashka uu ka kacay oo la nadiifiyey, qosol iyo farxad lagu soo dhoweynayay, weji furnaan, sheeko qurux badan. Haashim wuu yaabayba. Marka ayuu ogaaday in nasashada guurka uu ka maqnaa, yacni farxadda guurka ay ka maqneed, sababtoo ah markii hore iskaabulada ahaa, weelka isagaa dhaqan jiray, mararka qaarkood furaashkii hagaajisanayn buu imaan jiray, isagaa hagaajisan jiray. Laakiin hadda wax kastoo u diyaar ah oo loo habeeyey ayuu u imaanayaa. Laakiin meesha uu Haashim degnaa guriga ka soo horjeeda waxaa degnaa nin jinsiyadiisu ay tahay Carab, ninkaas oo la yidhaahdo Caadil, da'diisana ay tahay 40 sano jir. Ninkaasi reer ayuu lahaa, gabar ayuu qabay, gabadhaas oo la yidhaahdo Faa'isa, da'deeduna ay tahay 50 sano jir. Marka labada guri maadaama iska soo horjeedaan, mararka qaarkood Haashim shaqada isagoo u socda, Caadilna shirkadda ayuu ka shaqeeyaa, ayaa Haashim iyo Caadil iska soo horbixi jireen. Sidoo kale Haashim xaaskiisa Lamiya ayaduna ayadoo subermarketka u socota, alaabaha kasoo iibinaysa, ayadii Faa'iise oo xaaska Caadil ah ayaa iska soo horbixbixi jiray. Mararka qaarkood Lamiyo jaraanjarta kasii degayso subermarketka u socota iyo Faa'iiso subermarketka ka timiyo guriga u socota. Mararka qaarkood guriga ayaa la wada furi jiray, si wada jira ayaa subermarketka loo aadi jiray ayagoo aan is aqooneen. Laakiin sida arrintu sidaa ugu socotay, Caadil iyo Haashimna shirkadda ay si wada jira ugu bixi jireen ayagoo aan isgaranayn. Si tartiib tartiiba ayay isku barteen. Markii dambe si wanaagsan ayay isku dhex galeen. Caadil iyo Haashim saaxiibo ayay noqdeen, labadii dumar ahaana saaxiibo ayay noqdeen, oo Lamiye iyo gabadhii ahayd Faa'iisana labadoodu aad bay isugu dhowaadeen. Marka xiriirkii labada qoys ayaa aad u kacay. Labada gabdhood cusbaday iska soo doontaan ama milixda, sokorta hadday qoyskan ka dhammaato qoyska kale laga raadsadaa, roodhigaa la iska soo doontaa. Yacni qoyskii qoys isdhexgale ayuu noqday. Haashim iyo Caadilna subaxdii waa la wada kacaa, shaqadaa la aadaa, waa la israacaa, shaqadaa la iskala soo laabtaa, waa la iskala fariistaa qoys ahaan, waa la wada sheekaystaa. Arrinkaasu siduu u socday, Haashim iyo Qaasim muddo sannada oo fara badan ayay shirkadda ka wada shaqaynayeen, isku shirkad ayayna ka shaqaynayeen. Labadood aad bay isku ixtiraamayeen, saaxiibo aad isugu dhow bay noqdeen. Laakiin dumarku way isdhex galeen. Salaanta ayaa subaxii laislama dhaafo, waa laisa soo salaamaa. Mararka qaarkood Faa'isa waxay tagtaa guriga Lamiya, Lamiyana waxay tagtaa guriga Faa'isa. Aad baa laisku dhex galay, galab wanaagsan, subax wanaagsan. Laakiin sidaas ay tahay, Lamiye ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku tiri Faa'isa: "Faa'isay, adigay ninkaaga intee cimri ayaad kala weyn tihiin?" Faa'ise ayaa tiri: "Ninkayga 5 ilaa 10 sano ayaan ka weynahay." "Laakiin idinkoo saas dhan u kala weyn muu ninkaaga ku guursaday?" Markaa Faa'ise ayaa qosashay oo tiri: "Maya, ninkayga aniga ka hor guur ayuu soo maray oo gabar kale ayuu soo guursaday." Oo waayahaye, gabadhaa kale ninkaaga maxay ku kala tageen? Dee dumarka waad garanaysaan, way iska hadal jecel yihiin, way iska sheeko jecel yihiin. Sa darteed Faa'ise ayaa ku tiri: "Gabadhaasi ninkayga muddo 5 sana ayay isla joogeen. Muddadaas 5ta sana isqabeen, ninkayga wax caruura uma aysan dhalin. Saas darteed ninkayga markuu arkay inaysan wax caruura xaaskiisa dhalayn, isaga iyadu way israaceen, hosbitaalkay tageen, way isa soo baareen. Marka cilladda waxaa la ogaaday inay tahay dhanka gabadha. Saasay tahay, Caadil waxa uu yidhi: 'Maadaama adigu wax uura aadan qaadayn, adiga waan ku qabayaa, xaas kalena waan guursanayaa si ay caruur igu dhasho.' Laakiin xaaskiisa arrinkaa marka ay maqashay way xanaaqday, waxayna tiri: 'Aa, aniga haddii aad xaas kale ila guursanaysid, warqadayda isii oo i fur.' Furin ayay ka dalbatay. Caadilna waa uu furay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey anigii Caadil baan isbarannay. Kadibna aniga Caadil uu iga helay, jaceyl buu iisoo bandhigtay, anigana waan ka aqbalay, da'deyda iyo waxaa ma eegin. Kadibna guur buu iisoo bandhigtay, anigana waan ka aqbalay, wuu i guursaday. Sidaas ayayna aniga iyo Caadilna nolosha ku midownay." Marka ayay Faa'iisana ku tiri: "Adigii bal odaygaaga iga warrama, noloshiina sidee isku barateen?" Faa'iisana markaa waxay uga sheekaysay in odaygeeda hooyadii ay usoo doontay, sida ay isku guursadeen. Maalimuhu sida u socdeen, Haashim xaaskiisii Lamiya uur ayay yeelatay.
Markay uur yeelatay Lamiya waxay bilowday inay Haashim la wadaagto inay uur leedahay. Saasay tahay, gabadhu markay uur leedahay dee waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro, laga warhayo, waayo waxaa jirta cuntooyin aysan jeclayn, cuntooyin uurka u fiican, cuntooyin u xun. Gabadhu waxaa jira waxyaale ay ku wallaacdo, ay jeclaato. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa cid ka warhaysa, ka taxadarto, ilaalisa. Dee Haashimna waa nin shaqeeyo, shirkadda ayuu badanaa ku mashquulsan yahay. Markaa Haashim waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisa caasimadda Camaan ee dalka Jordan uu u diro, halkaasna ay kusoo dhasho. Wuxuu u yimi Lamiye. Lamiye ayuu ku yidhi, marka ay ka dhiman tahay inaad dhasho hal bil, aad adigu meelaha 8 ilaa 7 bilood aad ku jirtid, waxaan kuu dirayaa dalka Jordan, gaar ahaan Camaan. Halkaa maadaamay waalidiinta joogaan, waalidiinta ay joogaan, waa lagu daryeelaya, waa lagaa taxadarayaa, dhalmadaada waa laga warhaynayaa. Marka halka ayaan doonaya inaad kusoo dhashid, aniga maadaama halakan howlaheeda aan ka bixi karin, shaqo aan gacanta ku hayo. Waayahay bay tiri Lamiya. Arrinkaa way ka aqbashay. Wuxuuna ku yidhi, marka aad 40-ka ka baxdid oo yacni aad dhashid cunuga, 40 beri kadib ayaa dib waxaad ugu soo laaban doontaa dalka Kuwait. Haye ayay tiri. Maalimuhu way iska socdeen. Maalin maalimaha ka mid ah Caadil baa wuxuu ku yidhi Haashim, Haashimow, aabbahay ayaa isoo booqanaya oo imaanaya. Haashim markaa wuxuu og yahay Caadil inuu nin wanaagsan yahay, sa darteed wuxuu is yidhi aabbihiisna waa nin wanaagsan, marka saaxiibkaa waa inaad aabbihii la soo dhaweysaa. Sa darteed Haashim iyo xaaskiisa way isdiyaariyeen si loo soo dhoweeyey Abu Caadil. Caadil iyo xaaskiisana way isdiyaariyeen. Laba gaari baa la kala kaxaystay. Abu Caadil baa waxaa loogu tegay ayraboorka, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Laakiin arrinka layaabka leh, gabadhan Faa'iise ah markay aragtay Abu Caadil, wejigeeda ciriiri ayaa ka muuqday, yacni inaysan u bogin ninkan inuu yimaado. Lamiye ayaa waxaa ku tiri, Faa'iisay, halkii lagaa rabay dee sodogaa maadaamuu yimi inay wejigaaga farxad ka muuqato, murugo ayaa ka muuqatay. Waase Faa'iise ayaa tiri, may may, aniga sodoga inuu yimaado ayaan ku faraxsanahay, waxaan la murugaysanahay ma sodogay maadaamu muddo fara badan ay igu damaysay. Ma sidaasaa? Lamiya ayay tiri. Haa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Haashim iyo Lamiya markay arkeen Abu Caadil way la yaabeen, waayo Abu Caadil waa oday da'diisu ay tahay lixdameeyada, yacni waa 60 sano jir. Saasay tahay waa nin jirkiisa uu buuxo oo yaro gaaban. Sidoo kale waxa uu gashan yahay muraayadaha dhakhtarada. Laakiin odaygaasi sidii wuxuu u dhaqmayaa 15 sano jirka oo kale. Surweel jeemis ayuu xiran yahay, funaanad ayuu xiran yahay, yooyo uu iska soo dhigay, wuuna qoslayaa sida ciyaalkii uu qoslayaa. Marka Haashim iyo Lamiya oo yaaban ayaa salaamay. Caadil baa salaamay. Markay salaameen kadib gaariga baa lagu soo qaaday, guriga ayaa la keenay. Haashim iyo Lamiya way yaaban yihiin. Haashim wuxuu is leeyahay, saaxiibka aabbaha maxuu sidan oo dhan ugu dhaqmayaa, yacni qaaba kan maxaa ka dhigay? Laakiin saasay tahay ninkan odayga ah waa nin fudfudud. Guriga ayay fariisiiyeen, way la sheekaysteen. Abucaadil si fiican baa miiska cashada loogu soo dhoweeyey. Markaa waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, waayo waayo ayaa laga sheekeynayey. Laakiin Abucaadil qaabka qosalkiisa dabiici ma ahayn. Sidoo kale si aan dabiici ahayn ayuu u eegayey xaaska Haashim ee Lamiya. Lamiye ayuu hadba indhaha ku kuurayey, gees ayuu ula raacayey. Lamiya way yaabtay, war odaygan muxuu iga eegayaa? Saas ay tahayna meesha dhexdeeda kama dhex dhihi karto, odaygan muxuu sidan iigu eegayaa, ama adeer maxaad ii eegaysaa? Waayo waa qof marti u ah, waa inay ixtiraamto. Saa darteed Lamiya way iska aamustay. Ayagoo la wada sheekaysanayo ayaa waxaa la gaaray salaada cishe. Caadil iyo Haashim salaadii ayay u kaceen, laakiin Abu Caadil halkuu salaada u kici lahaa uma kicin. Waa nin cimrigiisu 60 sano jir yahay. Saasay tahayna wiilkiisa Caadil wuu ka yara xishooday inuu aabihiis ku dhaho, aabe salaada usoo yara kac. Saa darteed wuxuu is dhahay malaha aabaha wuu daalan yahay. Saa darteed Haashim iyo Caadil way israaceen, salaadii ayay soo tukadeen. Marka ay soo laabteen, Haashim wuxuu arkay odaygii oo sidii 10 jirka u dhaqmaya. Mar kursiga ayuu ku kacaa, fadhiga ayuu ku galgashaa, mar wuu qoslaa, mar gabdhaha ayuu si saa'ida ula qoslaa, la kaftamaa. Saasay tahay almuhiim habeenkaasi khayr ayuu ku dhammaaday. Abu Caadil si la yaab leh isagoo u dhaqmayo, dee qoysku la yaaban yihiin. Wakhtiguu iska socday. Abu Caadil joogitaankiisa asbuuc, 10 cisho ayaa ka soo wareegtay. Laakiin Haashim wuxuu go'aansaday in saaxiibkii aabihii maadaamuu joogo, habeen habeenada ka mid ah inuu casho u sameeyo. Xaaskiisa ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, casho fiican waa inaad.
Diyaarisaa, Abucaadil ayaan casumaynaa. Waayahay, bay tiri Lamiya. Lamiya saaxiibteed Faa'ise ayay u yeeratay. Jikadii ayaa la wada galay, casho ayaa la wada diyaariyey. Iyadoo cashadii la diyaarinayo, Lamiya ayaa saaxiibteed Faa'ise ku tiri: "Saaxiibey, odaygan sodogaa ah maxaa ka khaldan?" Faa'ise baa tiri: Maxaa ka wada arrinkaas?" Waxay tiri: "I dhegeyso Faa'isay, odaygan si la yaab leh ayuu iisoo eegayaa, indhihiisu ila raacayaa, inaan godob ka galay camal. Sidoo kale qaabka u dhaqmaya waa qaabka ilmaha yar oo kale." Markaa Faa'ise baa tiri: "I dhegeyso, odaygan mar dhow wuuna dhaafaya, waan ka nasanaynaa, intaa yar uuna la joogo aan u dulqaadanno. Laakiin odaygan aan ka nasanno ma xumee, qisadiisu maxay tahay?" Waxay tiri: "Abu Caadil waxa uu guursaday Ummu Caadil oo sodohday ah. Markii uu guursaday, Caadil iyo carruur kale ayuu u dhashay. Carruurtiisa Caadil baa ugu weyn, laakiin islaantii sodohday ahayd way ka dhimatay intaanan anigii Caadil aan isguursan. Markay ka dhimatay kadib, Caadil iyo walaalihiis waxay ku dhaheen Abu Caadil xaas kala guurso, laakiin arrinkaas isagu ka diiday oo Ummu Caadil gadaasheed inuu guursado wuu joojiyey. Laakiin beddelkeeda waxa uu sameeyey, dumar fara badan ayuu xiriir la yeeshay. Dhallinyarada wax ayuu dheeryahay odaygan, dumar fara badan ayaa indhaha ku guusha, hadba mid ayuu u tagaa, hadba mid ayuu la sheekaystaa. Marka Abu Caadil waa ninkan noocaasa." Markii arrinkaa uga sheekaysay, way yaabtay Lamiya: "Ma odayga intan la eg baa shukaansi wakhtigaa ku jira?" "Haa," bay tiri. Marka waxaa la gaaray xilliga cashada. Cashadii ayaa miiska lagu soo diyaariyey. Haashim, Caadil, Abu Caadil waa lasoo fadhiistay. Labadii gabdhood sidoo kale meel gaara ayay fadhiisteen, Faa'iisa iyo Lamiya. Laakiin Abu Caadil cuntadii markuu bilaabay inuu yacni qaadqaato, waxa uu bilaabay Lamiye inuu ammaano: "Gacmahaaga Allaha barakeeyo, cunto wanaagsan baa samaysay, sida wejigaaga u qurux badan yahay, cuntadaada u qurux badan tahay, u dhadhan macaan tahay." Markaa Lamiya way u qosashaa, mar walba u dhoola cadaysaa. Saasay tahay, wakhtigaa wuxuu bilaabay Lamiye inuu u heeso, u sheekeeyo. Markaa waxaa la gaaray xilligii salaada cishe. Kadib Haashim iyo Caadil salaada cishe ayay u istaageen. Haashimna wuxuu bilaabay salaada cishe in uu tujiyo. Halkii la rabay Abu Caadilna inuu salaada la tukado, isagu ma istaagay salaadii. Waxa uu bilaaba Lamiye inuu u sheekeeyo, u heeso. Lamiye ayuu ku dhahaa: "Lamiya, gacmahaaga cuntada ku samaysay waa malab." Lamiye ayuu la qosqoslaa. Laakiin Lamiya waxay ku tiri: "Adeer, waad mahadsan tahay." Hadalkiina halka ayay kaga xirtay. Odaygii wuu xanaaqay, waayo wuxuu doonaya hadalka inay Lamiya lasii wado, ay lasii furfurto, la qososho dee. Laakiin ayadu gabar wax badan fahansan ayay ahayd, hadalka ayay kusoo xirtay, kusoo koobtay. Aad buu u xanaaqay Abu Caadil. Saasay tahay, salaaddii markay tukadeen Haashim iyo Caadil, Caadil wuxuu bilaabay qolka jiifka inuu galo. Lamiye ayaa ka daba gashay. Lamiye ayaa tiri: "Haashim, i dhegayso, aniga odaygan uma bogin sheekadiisa, qaabka u qoslayo, yani hadallada noocaasa ayuu ku dhahay. Farak ciyaar buu rabay inuu ula soo galo, laakiin aniga waan ka diiday." Sidaa darteed Haashim arrinkaa wuu ka yara carooday. Waa uu soo tegay. Abu Haashim buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Adeer Abu Haashim, ceeb, annaga dumarkeenna ma awoodaan inay la qoslaan, la faraka ciyaaraan ragga ajinabiga ka ah." Markaa Abu Haashim baa yidhi: "Wiilkayga, taas waad ku saxan tahay, laakiin aniga gabadha xaaskaaga ah gabadhaydoo kale aan u arkaa, gabar carruurteeda ka mid ah waalid u ahay baan u arkaa. Marka sidaa darteed ayaan isaga jeclaystay inaan la sheekaysto, loo qosqoslo, laakiin wax kale ulama jeedo." "Waayahay," buu yidhi Haashim. Saa darteed Haashim wuxuu go'aansaday inuu booqashada soo gaabiyo. Booqashadii ayuu soo gaabiyey. Caadil ayay ismacasalaameeyeen. Caadil iyo aabihiis iyo xaaskiisa gurigooda ayay aadeen. Haashim iyo xaaskiisana gurigooda ayay joogeen. Maalintii kale markii la gaaray, Haashim shaqadiisa ayuu subaxdii aaday, laakiin Lamiya waxay bilowday inay supermarketka tagto, alaab ka soo gadato. Ayadoo jaraanjarada socota ayaa waxaa ka hor yimi Abu Caadil. Abu Caadil baa yidhi: "Gabadhan adeerka u ahay Lamiya, ceeb," buu yidhi, "adiga alaabtan culus inaad qaadid ma ahan, waa inaan adiga kuu qaadaa, sababtoo adiga uur baad leedahay, alaabtan ma qaadi kartid." Lamiya ayaa tiri: "Adeer, alaabtan waa alaab fudud, aniga ayaa qaadi kara, guriga geysan kara." "May," buu yidhi. Alaabtii buu ka dafay. Wuxuu bilaabay inuu alaabti u qaado, guriga ayuu u geeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Haye gabadhaydi, waan ku caawiyey, ma wada sheekaysanaa?" "May," ayay tiri, "adeer, waad mahadsan tahay, shaqo ayaan qabsanayaa ee adeer waan kusii salaamayaa." Kadibna ilbaabkii ayay ka xiratay.
Abuu Caadil isagoo xanaaqsan buu guriga wiilkiisa Caadil ku noqday. Cabaar kadib alaabo ayuu soo qaaday, isagoo T-shirt xiran, yacni funaanad xiran, ayuu guriga wuxuu kusoo noqday Haashim. Ilbaabka ayuu soo gargaraacay. Lamiya waxay maqashay ilbaabkii oo la gargaraacayo. Ayadana badanaa ilbaabka Faa'ise ayaa kusoo gargaraaci jirtay. Waxay tiri, malaha Faa'ise ayaa ilbaabka kugu gargaraacaysa. Ilbaabkii markiiba way furtay, laakiin ilbaabka waxaaba taaganba Abuu Caadil baa taagan. Waxay ku tiri, "Abuu Caadil, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Alaabahan ayaa ku wadaye, uurka ayay u fiican yihiin, alaabahan ma doonaysaa?" Wuxuu damcay inuu soo gudbo, guriga soo galo, laakiin Lamiya waxay ku tiri, "Adeer, waad mahadsan tahay, alaabahan aad sheegaysana aniga ma doonayo, uma baahni." Ilbaabkii ayay wejiga kaga xirtay. Markii ilbaabka ku xirtay, Abuu Caadil isagoo ay ku duunsan tahay ayuu dib isaga noqday. Haashim baa xaaskiisa ku yidhi, "Ka waran haddii aan safarka Jordan dedejinno? Ma doonayo anigii deriskayga inaan kala dhimanno. Abuu Caadil waa nin qaabkiisu yaro xun yahay, laakiin wiilkiisa Caadil waa wiil wanaagsan. Marka adiga haddii aan Jordan hadda kuu diro, muddada aad kasoo dhalaysay aad Jordan joogtid, hadhowdii markaad soo noqotid Abuu Caadil ma sii joogi doono, ayaama kadib wuu tegi doonaa, Abuu Caadil oo maqan baa imaan doonta. Arrinkuna sidiisa hore ayuu usii soconayaa, anigii deriskayguna si fiican ayaan wada dhaqmaynaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan anigii Caadil kala dhimanno, adigii Faa'is aad kala dhimataan, arrinku yacni fadeexad iyo xumaanuu isku bedelo. Marka intaysan arrinkaasi dhicin, fidnadaasi ayna soo wajihin, ka waran adiga haddii aan ku safriyo?" Marka xaaskiisa Lamiya waxay tiri, "Waayahay Caadil, waan ogolahay." Caadil marka xaaskiisii waxyaalihii u baahneed oo dhan buu u diyaariyey, kadibna ayraboorka ayuu geeyey, halka ayuu ku macasalaameeyey. Sidaas ayayna Lamiya Jordan ku aaday. Haashimna xaaskiisa u diray oo u safriyey. Haashim markaa guriga ayuu kusoo noqday. Markii hore markuu guriga kusoo noqdo, cuntadii oo u diyaarsan, cunto aad u wanaagsan, carafteedu sarrayso, cuntaduu Jordan ku cuni jiray oo aad u macaan ayaa loo samayn jiray. Laakiin marakan markuu guriga yimi, wax cunto u diyaarsan ma jirto, cid guriga u kala habaynaysa ma jirto, cid la qoslaysa ma jirto, cid sariirta u nadiifinaysa ma jirto. Haashim markaa wuxuuba moodayba xaaskiisa inay sidaa kaga tagtay. Aad buu u murugooday, farxaddii ayaaba ka tagtayba. Markaa Haashim mas-uulka shirkadda ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Mas-uul, fasax ayaan u baahnay inaad isiisid muddo 3 cisho ah. Xaaskayga ayaa iga tagtay, anigana welwel baa igu furan. Marka waxaan doonayaa muddadaas 3da cisho ah inaan welwelkaa kasoo takhalluso, sidoo kale aan soo nasto." Markaa mas-uulka shirkadda ayaa yidhi, "Haashim oo adiguma 3 cisho oo keliya ayaa doonaysaa? Dadka qaar asbuuc fasaxa ayay qaataan, qaar bil ayay qaataan. Dee maad fasaxa dheeraysatid? Adiga muddada aan nala shaqaynaysay wax yar oo keliya fasax ayaad qaadatay, halka shaqaalayaasha kale muddo fara badan oo fasaxa qaadanayeen." Laakiin Haashim baa yidhi, "Maya mudane, 3daa cisho oo keliya ayaan fasax u baahanahay, kadibna shaqadayda ayaan hore ugu soo laabanaya." "Waayahay," buu yidhi Haashimow, fasax ayaa tahay. Haashim markaa guriga ayuu ku noqday maskiinku, guriga ayuu iska dhex fadhiistay, guriga ayuu iska dhex joogay. Xaaskiisii ayuu yacni aad ugu xiiseeyey, sababtoo ah gabadha xaaskiisa ah gabar wanaagsan oo aad u qadarisa, sidoo kale la sheekaysata, mararka qaarkood markuu murugaysan yahay ama dhibaataysan yahay dhibaatada la xalisa, gabar aad u jecel yahay ayuu ahaa. Haashim marka cidlo ayuu dareemay. Saas ay tahay, Haashim maadaama uu guriga joogo, Caadil isagu subaxdii gurigiisa ayuu ka baxaa, shaqada ayuu aadaa. Marka maadaama Haashim shaqada uu fasax ka yahay, gurigiisa ayuu iska fadhiyaa, halka ayuu iskaga nastaa, halka guriga Caadilna ay ku haraan Abucaadil iyo xaaskiisa Faa'isa. Saasay tahay, Abucaadil subxaha qaar waa uu baxaa, waddooyinka ayuu soo wareegtaa isagoo surweel jeemisa xiran. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday markii uu Caadil shaqada u baxay, Haashimna gurigiisa iska dhex fadhiyo, halka guriga ay joogeen Faa'iise iyo Abucaadil, ayaa waxaa dhacday Abucaadil Faa'iise ayaa guriga keligiis la joogtay. Markaa Abucaadil subaxa ma bixin, laamiyada ma aadin, guriga ayuu iska fadhiyey. Marka Haashim baa maqlay guriga saaxiibkii Caadil qaylo ka imaanaysa, cood ka soo baxaya, taasoo ah yacni in xaaska saaxiibkii Caadil cid dhibaato ku hayso. Markaa Haashim wuxuu is yidhi, Caadil ma joogo, shaqada ayuu jiraaye, Faa'iise ayaa ka qaylisiinaya. Caadil waa uu shakiyey. Kadibna Caadil waxa uu bilaabay in uu bannaanka usoo baxo, laakiin Abucaadil ayaa Faa'ise ku dhahaa, qayladaada badan waa inaad joojisaa, annaga xaafadda ha nagu fadeexadeen, codkaaga kor how qaadin, hoos u dhig. Laakiin ayadu aad bay u qaylisaa. Kadibna Abucaadil waxa uu bilaabay Faa'iise inuu garaaco. Haashim qaylada Faa'ise markuu adkaysan waayey.
Waxa uu soo aaday guriga Caadil, waayo Haashim wuxuu og yahay saaxiibkii Caadil inuu wakhtigaa shaqada ku maqan yahay. Laakiin Haashim xilligaa wuxuu gashnaa bijaan yar ayuu gashnaa, oo yacni dharka hurdada ah, dhar loogu talagalay hurdada ayuu gashnaa. Isla markaasba Haashim gurigii ayuu ag yimi, wuxuu bilaabay inuu gargaraaco, laakiin xaaskii Caadil ayaa ka furtay ayadoo ordaysa. Marka ayuu yidhi, maxaa dhacay, see wax u jiraan? Laakiin Faa'isa ayadoo ilmaynaysa ayay markiiba Haashim gadaashiisa gashay. Faa'isa wakhtigaas wax timaheeda asturaya ma xirnayn, yacni khamaar ama go' ama xijaab waxaasoo dhan ma xirnayn. Sidoo kale cabaayadda ay gashneed way yara jeexneed. Markaa Haashim baa yidhi, Faa'isa maxaa kugu dhacay? Isla markiiba waxaa ka soo dababaxay Abuu Caadil. Faa'ise ayaa tiri, odayga bahalka ah iga celi Haashimow, waxa uu doonayaa sharaftayda iyo cirdigayga inuu ku xadgudbo, waxa uu doonayaa inuu i xoogo. Waa uu yaabay Haashim, waxa uu yidhi, ma Abuu Caadil, ma odayga sodogaaga ah ayaa arrinkaa damcaya? Waxay tiri, haa, odaygan oday maahan ee waa bahal. Laakiin Abuu Caadil wuxuu yidhi, eregayso wiil yahow, annaga iyo qoyskeenna hana soo dhexgelin, adigoo qoyskeenna dhexdiisa waxba kama tihid, marka gabadhaa sodoga u ahay iska soo daa. Laakiin Haashim wuxuu yidhi, isku xishood, nin weyn ayaa tahay, waa maxay waxaad samaynaysid? Haddii dadku ogaadaan waad ceeboobaysaa, waad fadiixadoobaysaa. Waxa uu yidhi, waxaa wax kaa khuseeya ma leh, gabadhaa sodoga u ay soo daa, haddii kale waad ka shallaynaysaa. Laakiin waxa uu bilaabay Haashim inuu dhaho, oday weyn baa tahay, saaxiibkii aabihiis baa tahay mooyaane, mar hore ayaa gacan ku saari lahaa. Haddaad kelmadda ma soo dalaacdid, anigana waxaadan arkin ayaad igala kulmi doontaa. Kadibna Haashim wuxuu bilaabay gabadhi inuu kaxeeyo Faa'ise ahayd, gurigiisi ayuu geeyey. Wuxuu ka sugayay inta uu Caadil ka soo laabanayo, laakiin Abu Caadil wuu iska aamusay. Markaa Haashim baa Faa'ise ku yidhi, Faa'ise i dhegayso, odaygaaga ayaan garaacayaa, arrinkana waan ogeysiinayaa inuu aabbihiis isku dayo inuu adiga kugu xadgudbo, si odaygaaga uu ula xisaabtamo aabbihiis. Laakiin Faa'ise ayaa tiri, maya walaal Haashimow, waan ku baryayaa arrinkan ha samayn. Haddii aad odaygayga arrinkan u sheegtid, waxaa dhici karta isaga iyo aabbihii inay isku dhacaan, waxaa dhici karta Caadil inuu aabbihii dilo ama Abu Caadil wiilkiisa uu dilo. Saasay tahayna arrinku fadeexad ayay noqonaysaa oo aniga waan ceeboobayaa, mustaqbalkayga dambe ayay saameynaysaa, sidoo kale qoyskayga ayay saameynaysaa. Waan ku baryayaa arrinkan cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin, haddii kale fadeexaddan kor ayay u kacaysaa. Laakiin qaar ka mid ah dadka deriska ah ayaa qaylada maqlayay Haashim iyo Abu Caadil. Deriska ayaa guryahooda ka soo baxay, Haashim ayay u yimaadeen, maxaa dhacay ayay ku dhaheen. Haashim ayaa yidhi, wax dhacay ma jiraan, xaaladuhu way degan yihiin. Maadaamay Faa'isa tiri cidnaha u sheegin, isaguna Faa'ise ayuu ballan ka qaaday, arrinka wuu ka gaabsaday, xataa lama wadaagin Caadil. Saas ay tahay, odayga Abu Caadil ahaa waxa uu bilaabay in uu soo tago. Siduu u socday xarunta booliska ayuu tegey. Markuu xarunta booliska tegey, waxa uu bilaabay inuu taliye xarunta haysta ku dhaho, taliya i dhegeyso, ninka jaarkayga ah gabadhan sodoga u ahay wiilkayga Caadil uu qabo ayuu ku xadgudbay. Wiilkayga Caadil maskiinku shaqada ayuu badanaa ku maqan yahay, laakiin gabadhaasi waa mid khaa'imad ah, wiilkayga ayay khiyaantay, ninkaas ayay waqti la qaadataa, ayadoo waqti la qaadanaysa ninkaa ayaan ku qabtay, haddana ninkaa gurigiisa ayay joogtaa ee soo baxa. Booliska arrinkaa markay maqleen, dacwaddii ayay ka qoreen Abu Caadil. Kadibna booliskii way soo tageen, guriga Haashim ayay yimaadeen, guriga Haashim ayay gargaraaceen. Kadibna gurigii Faa'iise ayaa furtay. Maskiinka Haashim ahaa isagoo xagga dambe ayuu iska joogay, kuraasta mid ka mid ah gurigiisa yaalla ayuu iskaga fadhiyey. Laakiin booliska ayaa dhahay, Haashim oo soo bax, adiga iyo Faa'iisaba soo bax, xarig ayaa tihiin. Haashim wuu yaabay, wuxuu bilaabay dhar caadi ah inuu gashto. Waxa uu yidhi, sidee taliya wax u jiraan? Laakiin taliya wuxuu yidhi, adiga nin xishoonaya ma tihid, saaxiibkaaga shaqo wadaagga tihiin, markuu shaqada aado maxaaskiisa u daba maraysaa? Haashim wuu yaabay, war taliya yaa warkan kugu yidhi? Markaa Abucaadil ayaa soo booday. Abucaadil wuxuu bilaabay inuu Haashim caayo, gabadhii Faa'iiseed indhaha cantuufo kaga tufo, uu dhaho khaa'imad baa tahay, wiilkayga Caadil maskiinka ayaad khiyaantaa, laakiin maanta wax walba bannaanka ayay yimaadeen, adiga way kugu cadyihiin wax walbe. Dadka deriskoo dhan baa isku soo ururay. Hadalka Abucaadil uu ku hadlayo dadka deriskaa way maqlayaan. Halka ayaa ku fadeexadoobay Haashim baa ku fadeexadoobay. Saasay tahay Haashim booliska ayaa dhahay, na soo raaca adigii Faa'iisaba. Waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Laakiin odayga Abu Caadil ah mar walba gabadha cantuufu ku tufayaa, yacni Haashim wuu caynayaa, si in iyagu inay dembiga leeyihiin, si boolisku ay isku dhahaan Dee odaygu wuu saxan yahay, wuxuu la xanaaqsan yahay maadaama wiilkiisa gabadhuu qabo sodog yahay ninkan u dabamaray. Arrimaha ayaa booliska niyaddooda ku jira, laakiin arrinku saad moodeen ma aha ayuu Haashim leeyahay. Taliya ayuu ku yidhi, taliya wax walba anaa sheegaya siday u jiraan. Taliya baa yidhi waayahay, nala wadaag. Marka Haashim wuxuu bilaabay arrinkii oo dhan inuu la wadaago taliye. Taliye, saasaa jirta, saan weeye, gabadhaas odayga ayaa isku dayay inuu ku xadgudbo, anigana dariskayga maadaama qayla ka maqlay guriga ayaa ku garaacay, gabadhii oo dharkeedu jeexan yihiin, timaheedu yacni aan maro huwaneyn ayaa soo baxday. Laakiin Abu Caadil waxa uu yidhi waxaa wax ka jira ma jiraan, dembiga ayuu rabaa inuu daboolo. Gabadha gurigiisa maxay ka qabanaysay? Hadday gabadhu sidaa ugu timi mar hore muxuu xarunta booliska u imaan waaye, u sheegi waayey? Arinakan waa isagaa ka dambeeya, been buu inii sheegayaa. Marka boolisku waxay bilaabeen Caadil inay wacaan. Caadil oo xarunta shaqada jooga ayaa lagu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xarunta amniga aad ku timaadaa. Caadil ayaa yidhi see wax u jiraan, ma dhibaato ayaa jirta? Haa baa la yidhi, dhibaato weyn baa jirta, qisada waa saas iyo saas, Caadilow imow. Caadil arrinkaa markuu maqlay waa uu naxay, isagoo ordaya ayuu xarunta booliska yimi. Markuu xarunta booliska sidaa u yimi, aabbihii baa ka hor yimi. Wiilkayga Caadil, war ma haysid, gabadhaa Faa'ise ah si daran bay kuu khiyaantay, ninkaas Haashim bay kugu khiyaantay. Aabe see wax u jiraan? Ilaa hadda kuma fahmin. Wiilkayga i dhegayso, isdeji, anigaas see wax u jiraan kuugu sheegaya. Subaxdii markaa quraacdo, waad i garanaysaa caadadeyda, surweelkayga jeemiskaan xirtaa, laamiyada ayaan iska soo wareegaa, waan iska soo jimicsadaa. Marka waxa dhacday buu yidhi, subaxii marka aan quraacday laamiga ayaan damcay inaan aado. Marka aan guriga sidaa uga soo baxay, annaka laamiga soo aaday, alleele waxaan xasuustay inaan boorsadeydii lacagta igu jirtay aan soo ilaaway. Se darteed guriga ayaan dib ugu soo noqday. Guriga markaan dib ugu soo noqday waxaan arkay albaabkii oo riixan, gudaha ayaan u galay, laakiin waxaan arkay xaaskaaga iyo ninkan Haashim ah oo waxaa dhex maraya xiriir xaaraan ah, xaaskaagana adiga ayay ku khiyaamaysay. Caadil wuu yaabay. Ma Haashim, ma saaxiibkii baa sidaa igu sameeyey? Haa, isagaa sidaa kugu sameeyey. Wuxuu rabaa marka dembiga inuu aniga dusha iga saaro, isagii xaaskaagaba arrinka ayay doonayaan. Saasay tahay gabadhii Faa'iiseed way yaabantahay, indhihii taagtaagaysaa. Marka Faa'iise ayuu ku yidhi Caadil see wax u jiraan? Waayo Faa'isa gabar aad u ixtiraam badan ayuu ku ogyahay Caadil, sidoo kale qurux badan. Laakiin Faa'ise ayaa tiri siday wax walba u jiraan aniga ayaa u sheegaya. Faa'ise marka waxay bilowday wax walba inay ka sheekayso. Odaygani anoo jikada ku jira ayuu igu soo galay, wuxuu bilaabay inuu igacmo gacmeeyo, aniga waan ka diiday, adeer isku xishood baan iri. Wuu isoo jiiday, qolka jiifka ayuu igeeyey, aniga waan iska qabtay anigoo sharaftayda ilaashanaya. Adeer gabadhaa sodoga u ahay baan ahay, laakiin waxaasoo dhan ma yeelin ilaa markii dambe aan damcay inaan iska celiyo. Laakiin wuxuu bilaabay inuu igaraaco, anigana waan qayliyey. Ha qaylinin buu yidhi, laakiin qaylada waan sii siyaadiyey, garaacitaanka ayuu igu bilaabay. Arrinkaa marka waxaa maqlay dariskeenna Haashim. Haashim ayaa soo baxay, ilbaabka ayuu soo gargaraacay. Markiiba odaygaan ka baxsaday, ilbaabka ayaan furay. Haashimna marka odaygii ayuu iga difaacay. Anigana waxaan ku yidhi Haashim oo arrinkan cidna ha u sheegin, sharaftayda ayaa fadeexadoobaysa, sidoo kale ma doonayo ninkayga Caadil inuu isaguna fadeexad la kulmo. Marka arrinku saas ayuu u dhacay Caadilow. Marka Faa'iisa Caadil iyo booliska ay arrinkaa ka hor sheegtay, laakiin Abu Caadil intuu xanaaqay buu yidhi bal fiiri, aniga ayay been iga sheegaysaa, intay khalad weyn gashay. Wiilkaygii aamin, aniga aabbaha baan ahay, waxaan sameeyey ma jirto, laakiin gabadhan iyo ninkan khalad weyn ayay sameeyeen. Xataa boolisku markay tegayeen, Haashim iyo Faa'isa guriga ayay iskula jireen. Dadka jaarkaa xataa waa weydiin kartaa. Caadil dadka jaarkaa qaar ka mid ah ayuu weydiiyey. Dadka jaarkaana maxay arkeen? Booliska oo meesha tegay, Caadil oo markaas dee bijaan gashan, kadibna dhar caadiya soo xirtay, booliskii soo raacay iyo Faa'iiso gurigiisa ka soo baxday. Dadkii deriska intay arkeen ayay Caadil u sheegeen. Caadilna arrinkaa markuu maqlay wuu xanaaqay. Faa'isa, maxaad sidaasoo dhan u samaysay? Faa'isa waxay ku tiri Caadilo, waan ku baryaya, aniga runtaan kuu sheegayaaye xaqiiqada iga qaado, aabbaha hadalkiisa ha rumaysanin. Laakiin Caadil arrinkaa wuu ka xanaaqay, waayo mar kasta Abu Caadil cantuufuu ku tufayaa, wiilkaygii aabbaha baan ahay, aniga maxaa gabadhaa sodoga u ahay ii geynaya? Laakiin ayadu waa beenaalad, been bay iga samaysanaysaa. Ayaday ninkaasi hawshaa mar hore ku heshiiyeen. Bal kaba soo qaad, Haashim muxuu halkaa ka qabanayay? Muxuu shaqadiisa u aadi waayey? Muxuu xaaskiisa u diray? Muxuu guriga keligii u joogay? Arrimaha ka feker. Caadil markaa shaki ayaa ku abuurmay. Marka Baaritaan markii lase sameeyey, waxaa la ogaaday dee Haashim iyo Faa'isa inay guriga iskula jireen oo gurigaa wada joogeen. Dee booliskan isagoo bijaan xiran bay arkeen arrinkii. Waxaa la yidhi arrinkaas Haashim baa ka dambeeya. Caadilna markaa wuxuu bilaabay inuu ku kaco Haashim, uu ku dhaho: "Saaxiib baan kaa dhigtay, laakiin saaxiib ma tihida, cadow ayaa tahay. Xaaskayga ayaa ii dabamartay, ma xishoonaysid?" Marka Haashim baa yidhi: "I dhegayso Caadilow, iga xishood saaxiib, aniga waxaan oo dhan inaa sameeyo macquul maahan. I dhegayso, aniga xaas baa leeyahay, gabar baan qabaa, waad ogtahay gabadhan qaba inaan jeclahay. Maxaan xaaskaaga uga baahanayaa? Nin xaasla ah baan nahay." Waxaas qof kaste oo dembiga noocaas ku dhaca ayaa arrinkaa yidhaahda: "Haashimow, arrinkaa waad samaysay." Marka dembigii Haashim ayaa dusha laga saaray. Caadilna wuxuu bilaabay inuu Haashim cantuufo ku tufo, akh dhaho: "Wax qurmay baa tahay, maxaad ficiladaasoo dhan ugu dhaqaaqday?" Marka arrinkii beentaa waxay u hirgashay Abu Caadil. Kadibna Haashim maxkamad ayaa la saaray, jeel 5 sana ah ayaa lagu xukumay, halka Faa'isana uu Caadil yiri: "Waad iga furan tahay," waraaqadeedii siiyey. Kadibna gabadhii Faa'ise ahayd waddankii ayaa laga tarxiilay, dalkeeda Carabeed ayaa loo celiyey, dalka Kuweytna sidaas ayay kaga tagtay maskiintu. Ninkii Haashim ahaa jeelka ayuu isagu iskaga jiray, Caadilna shaqadiisa ayuu iska watay. Laakiin arrinkii xukunkiisa waxa uu gaaray Lamiya. Qaar ka mid ah saaxiibadii dalka Kuwait joogay ayaa arrinkii gaarsiiyey, ayaga oo dhahay: "War ma haysa ninkaaga Haashim waxay xiriir xaaraana wada sameeyeen Faa'isa." Yacni arrinku siday boolisku u dhigeen iyo Caadil uu u dhigay Abu Caadil ayay dadkii saaxiibada la ahayd Lamiya ee Kuwait joogayna ay Lamiye ugu sheegeen. Lamiya marka arrinka aad bay uga xumaatay, way xanaaqday. Kadibna waxay bilowday warqad inay soo qorato. Warqadaasna Haashim ayay usoo dirtay. Warqaddii Haashim oo jeelka jooga ayay soo gaartay. Warqaddaas waxaa ku qoran: "Aniga nin noocaas ah oo ragga xaaslayaasha dumarkooda u dabamara ma doonayo inaan nolol la wadaago, ee Haashimo waxaan rabaa in aad i furtid." Markaa Haashim aad buu u walwalay, waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, sababtoo ah Lamiyadii uu jeclaana yacni hadda waxay aamintay inuu khaa'in yahay oo gabadhaas yacni xiriir xaaraana la sameeyey. Haashim wuu iska ooyey: "Talow maxaad samaysaa?" Talow way ku ceertay. Kadib wuxuu bilaabay waraaqad kale inuu soo qaado. Waxa uu bilaabay fariin dheer inuu ku qoro, fariintaas uu xaaskiisa ugu sharaxayo wax walba sida u dhaceen, tafaasiishii oo dhan ayuu ku qoray. "Xaaskayga aniga waxaa ma samayn, Abu Caadil baa sidaa sameeyey." Arrinkii oo dhan buu warqaddii uga warramay. Kadibna xaaskiisa Lamiye ayuu u diray warqaddii. Siday u socotay, Lamiye ayay dalka Jordan, gaar ahaan caasimadda Camaan ayay ugu gaartay. Lamiyana waraaqadii ayay akhrisatay. Markay si fiican waraaqadii u akhrisatay, ay aragtay waxa ku qoran, weliba ninkeeda Haashim oo u dhaaranaya: "Xaaskaygu wallaahi arrinka anigu ma samayn, wax walba sidaas ayay u dhaceen, i aamin, miyaadan igu kalsoonayn? Aniga waan ku jeclahay, ma rabo adiga inaan ku furo." Lamiya markay waraaqadii si fiican oo degan u akhrisatay, Lamiya gabar caqli badan oo maskax badan bay ahayd. Waxay garanaysay ninkeeda Haashim qaabku u dhaqmo, jacaylku u qabay, akhlaaqdu lahaa. Sidoo kale waxay garanaysay Abu Caadil dhaqamadiisa xunxun, siduu u soo eegi jiray, qaabku ula dhaqmi jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan markay sawiratay, waxay Lamiya xaqiiqsatay in kan khaldan uu yahay Abu Caadil, ninkeeda Haashimna uu saxan yahay. Saasay tahay, Lamiya waraaqad kale ayay usoo qortay, ay tiri: "Ninkaygiiyo aniga waan kugu kalsoonahay, waana ku aaminay. Markii hore caadifadayda iyo shaydaanka ayaa i qaaday." Markaa Haashim waa uu farxay. Waxaadba moodaa Haashim markii hore inuu dhintay, mar kale uu soo noolaaday, waayo markii xaaskiisa ka dalbatay furiin, Haashim aad buu u naxay, nolosha dhan ayuuba nacayba. Laakiin markii dambe ay warqadda farxadda usoo qortay, ay tiri: "Waa kugu kalsoonahay," yacni hami baa soo galay, Haashim wuu farxay. Laakiin maalimuhu siday u socdeen, xilligaa taariikhdu waxay gaartay 1990-kii. Markaasna waxaa dhacay dagaalka Ciraaq iyo Kuwait. Ciraaq ayaa waxay kusoo qaaday dagaal Kuwait, Kuwaitna way qabsatay. Sidaa darteed markay Ciraaq Kuwait soo weerartay, maxaabiistii jeelasha ku jira oo dhan way baxsadeen, sababtaa waddanka xilligaa dowladda ayaa ka khalkhashay, ciidamadii waa la kala cararay, wixii jeelka ku jira oo dhan waa la fasaxay. Markaa maxaabiistii jeelka ka baxsatay xilligaas ayuu Haashim ku jiray. Markaa Haashim waxa uu soo aaday Ciraaq. Markii uu Ciraaq yimi, waxa uu tegay safaaradda Jordan ee dalka Ciraaq ku taalla. Sa darteed Haashim wuxuu helay safar Jordan ah. Jordan ayuu usoo safray.
Waxa uu yimi magaalada Cammaan ee dalka Jordan. Halkaas ayuu xaaskiisii iyo cunugiisa oo sannad iyo bar jira uu kula kulmay, si wacanna loogu soo dhoweeyey. Laakiin qaar ka mid ah qaraabadiisa, dhalinyartii ay saaxiibada ahaayeen, arrimaha ku dhacay ninkan Haashim ah way soo gaareen. Sa darteed Haashim way eegaan, si liita ayay u eegaan. Ninkan ragga la qabo xaaskooda ayuu u dabamaraa, nin fiican ma ahan, waa wax qurunoo liita. Dhaga ku hadal ayay kala daaleen maskiinkii Haashim ahaa. Sa darteed Haashim arrinkaa wuu isaga adkaystay, nin adag ayuu ahaa. Laakiin mid ka mid ah qaraabadiisa oo dalka Maraykanka jooga ayaa Haashim fiisada dalka Maraykanka u soo saaray. Haashim iyo xaaskiisii iyo cunugiisii yaraaba dalka Maraykanka ayay u safreen. Ilaa haddana Maraykanka ayay ku nool yihiin, halka ayay nolol cusub ka samaysteen. Haashimna halka ayuu ka shaqeeyaa. Ilaahay waxa uu ku rasaaqay wiilal iyo gabdho fara badan. Wiilkaa dhallinyarada ee Haashim ah, maskiinka dembi uusan lahayn ayaa dusha laga saaray. Laakiin shaqada uu Haashim sameeyey, nin kastoo akhlaaq leh oo diin leh ayaa samayn lahaa. Markuu jaarkiisa dhibaato dhex marto ama mushkiladi ka dhacdo, waa uu dhex geli lahaa si uu mushkiladda u xaliyo ama yacni jaarkiisa dhibaatada haysata gacan uga geysto oo dhibaatada ka xaliyo. Haashim wuxuu is lahaa dhibaatada xali isagu, laakiin dhibaatadii oo dhan isaga ayaa dusha laga saaray. Haashimna dhibkaasoo dhan waxa u keenay gabadha ayaa waxay ku tiri, ninkayga uma sheegi kartid, ayadoo ka baqaysa in ay fadeexadowdo, sidoo kale odaygeeda uu fadeexadoobo aabbihiis, arrinkuna fadeexadda ay dadku ogaadaan, hadhowda odaygeeda ay ku maadaystaan, warku faafo, xataa dalkeeda gaaro. Waxaas ayay ka baqaysay. Fadeexadda ayadoo ka cararaysa mustaqbalka ninkeeda iyo mustaqbalkeedaba uga cararaysa ayay Caadil ku tiri, Caadilow, arrinkan ha sheegin. Caadilna isagoo gabadha u ceeb asturaya oo yacni wixii ku dhacay ka qarinaya, oo maadaama iyada ballan ka qaaday ayuusan la wadaagin Caadil. Laakiin hadduu arrinkaa Caadil markii hore la wadaagi lahaa, wax walba halka ay soo gaareen ma soo gaareen, isagana 5 sano laguma xukumi lahayn, wax walba si xasiloon ayay ku dhammaan lahaayeen. Laakiin isagana Ilaah baa u howl fududeeyey oo xabsiguu ku jiray waa uu ka baxay, Maraykanka ayuu tegey, hadda nolol fiican ayuu ku nool yahay. Inkastoo gabadha maskiinta ayada dembi aysan lahayn uu dusha ka fuulay, yacni fadeexad ay kortay. Labada qof oo keliya ay arrinkaa ku ceeboobeen ay noqdeen Haashim iyo gabadhii maskiinteed Faa'ise ahayd. Faa'isa wixii wakhtigaa ka dambeeyey halkay ku sugan tahay, xaalkeedu siduu noqday, cid yacni ka sheekaysa ma jirin. Qisadana waxaa soo gudbiyey oo ka sheekeeyey wiilka ay ku dhacday ee Haashim ahaa. Haashim maskiinku yacni waxa uu sheegay in dembigan dusha laga saaray, saasay tahayna saaxiibkiis khalad uu isaga ka fahmay, khaladkaasna uunan isagu lahayn. Sidoo kale maskiinta Faa'isaana aysan khalad lahayn. Waadna garanaysaan Carabta dhaqamadeeda. Maskiinta Faa'isaha hadda waxaa dhici karta arrinkaa dhacay darteed inuu mustaqbalkeeda galaaftay, aan la guursan, sababtoo ah gabadhu markay fadeexadowdo oo arrinkeeda yacni xataa uu gaaro meeshay ku nooleed, yani waxaa leeyahay gabadha nin baa qabay, nin baa u dabamari jiray, si darteed gabadha fadeexadeedu way faafaysaa, waxaaba dhici karta inaan la guursan. Marka dhaqamada Carabtu maadaamay dhaqamo adag yihiin, dhaqamadaas yacni saas iyagu u adag ayaa ceebtaasi waxay ku dhacday ay dembi aysan lahayn, yacni ceeb aysan lahayn, waxaa dusha laga saaray maskiintaas Faa'ise ah. Haddana yacni Faa'iisa meeshay ku sugan tahay, xaalkeedu sida uu yahay, Caadil kama sheekeyn. Waxa uu yidhi wakhtiga ayaa igu dambeysay. Qisadana qofka ka sheekeeyey waa isla Caadil, isagaa nooga warramaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Sideedaba waxa fiican wixii uu qofku samaynayo in uu ka fiirsado. Inkastoo Haashim wuxuu sameeyey wanaag uu ahaa, laakiin khaladka ugu weyn uu sameeyey ayaa ahayd inuu gabadha dee hadalkeeda qaato oo ninkeeda arrinka ka qariyo. Markii waxayd arrinka inuu dadka la wadaago, sababtaa wixii aad qarsatid way ku qarsadaan, waxaa dhici karta dhibaatada intan la eg hadhowda inaad ka dhaxashid. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday maskiinka Haashim ahaa. Waxaan rajaynayaa qisada inayna xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah.
Si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.